Haweeneydan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Melania Georgiadis oo loo yaqaano Diamis. Waa mid ka mid ah fanaaniintii raabarka ee ugu waaweynaa uguna caansanaa dunida. Waxay gelgishay dalka Faransiiska iyo guud ahaan adduunka, iyadoo soo saartay albuno waaweyn oo ay iibsadeen malaayiin qof. Maalin maalmaha ka mid ah waxay dareentay cariiri nafsi ah iyo waali aan dhammaad lahayn, taasoo keentay in ay booqato mid ka mid ah isbitaalada lagu daweeyo dadka qaba cudurrada dhimirka. 2 bilood kadib waa ay ka soo baxday isbitaalka si ay u booqato saaxiibteed oo ahayd gabar muslimad ah. Markii ay tagtay guriga gabadhii muslimadda aheyd, waxay aragtay iyadoo dukanaysa salaada. Kadib Melania waxay go'aansatay in ay sameyso waxa ay saaxiibteeda muslimadda ay sameynayso. Ugu dambeynna waa ay la sujuudatay. Kadib maxaa dhacay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, soo dhawaada walaalaha qiimaha badan. Waxaan idin hayaa qiso cajiib ah, siday diinta Islaamka ku qaadatay mid ka mid ah fanaaniintii raabarka ugu waaweynaa, ugu caansanaa dunida, islamarkaana albuno waaweyn dunida markaasi ugu faafay. Haddaba qisada iyo waddadii ay soo martay ayaan kuusoo gubi doonaa iyo sirtii cajiibka ahayd ee ka heshay Qur-aanka Kariimka. Laakiin intaan guda gelin, marka hore waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto walaalaha ku xihan kanaalkan. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo like garee, fikirka ka dhiibo, saaxiibadaada la wadaag. Hana hilmaamin inaad ku saleedo nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Aanu gudagelna qisadeenna. Sheekada Diamis waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badan dunida. Waxay ifinaysaa sir cajiiba iyo nolosha mugdiga ee ku aadan dhanka iyo fanka. Sidee ayay fanaanad raabar oo caalami ah oo dalo badan ku qabata bandhig faneed ay isugu beddeshay haweeney muslimad ah oo xijaaban kuna baaqda nabadda iyo Islaamka? Waxay dhalatay 25-kii Luulyo 1980-kii, waxaana iska dhalay hooyo Faransiis ah iyo aabbo Griig ah. Waxay ku dhalatay magaalada Nicosia ee dalka Qubriska ka hor intaynu u guurin gudaha dalka Faransiiska iyadoo 4 sano jir ah. Waxay bilowday raabka 1994-tii iyada iyo dhalinyaro kale oo ku sugnaa gudaha dalka Faransiiska, waxayna noqotay mid ka mid ah fanaaniinta ugu waaweynaa ee dunida kuwa markaasi heesaha raabka qaada. Intii u dhexeysay 1999-kii ilaa 2009-kii waxay iibisay in ka badan 4 milyan oo nuqul oo album ah. Waxay lahayd malaayiin taageerayaal ah, kuna guuleystay abaalmarin aad u fara badan. Laakiin inkastoo guushaasi oo dhan haystay, haddana weligeed kuma aysan qancin nafteeda. Caanimadu waxay u noqotay cadaab iyo qalqal nololeeda. Waxay la ildarneed walwal, jahawareer, khamri, daroogo iyo niyadjab daran, ugu dambeyna geeyey isbitaalka dhimirka. Diamis waxay sheegtay in iyadoo 4 sano jira ay u guurtay gudaha dalka Faransiiska, markay ahayd 14 jirna ee gashay dhanka iyo fanka, gaar ahaan raabka. Sidaas ayayna ku noqotay mid ka mid ah gabdhaha ugu caansan ee da'yarka ah ee sida dardarta ah markaasi kusoo baxaya. Sanadkii 1999-kii waxay soo saartay albumkeedii ugu horeeyey oo iibsadeen in ka badan 1 milyan oo nuqul ah. 2003-diina waxay sii deysay album kale oo magaceedii ayaa sii canbaxay. 2006-diina waxay gaartay heerkii ugu sareeyay ee caannimada iyo hanti, iyadoo leh diyaarado gaar ah iyo weliba wax walba oo hanti ah oo ay nolosheeda markaasi ku kaafin karto. Laakiin gudaha qalbigeeda wuxuu ahaa mid faaruq ah. Waxay tidhi: "Marka ay dadku ii sacbinayeen, waxaan rabay inaan ku qayliyo, 'Joojiya sacabka, waxaad arkaysaan waa muuqaal banaanka ama dibadda ah, balse gudaha qalbigayga waxba ma jiraan. Murug iyo walbahaar joogto ah ayaan deris la ahay. Gudaha qalbigayga waa mid faaruq ah. Ereyadaas ayaan rabay inaan ku dhawaaqo mar dad fara badan ay ii sacbinayeen." 2 maalmood kadib oo ay kasoo haystay munaasabada aada u waaweynne, waxaa la dhigay isbitaalka sabab markaasi la xiriira niyadjab aada u daran. Waxay qaadatay daawooyin, balse xanuunkii qalbiga ma bogsan. Xaaladeedu waa ay kasii dartay ilaa ay isku dayday in dhammaadkeeda nolosha ay gaarto, balse Ilaah ayaa badbaadiyey. Markii ay kasoo baxday xarumaha daaweyntani, weli wax degnaana maysan helin. Waxay ku fikiraysay inay jirto awood wax abuurtay. Waxay eegaysay cirka iyadoo isweydiinaysa sababta uu buluug u yahay iyo weliba cidda shimbiraha markaasi duulisa. Maalin iyadoo ku jirta murug aada weyn ayay booqatay saaxiibteed muslimad ah. Halkaasi ayayna markaa ka bilaabatay safarka raadinta xaqa ah iyo si lamid ah ku biiritaanka diinteena suuban ee Islaamka. Markii ay booqatay saaxiibteeda muslimadda ahne, iyagoo wada sheekaysanaya ayay gabadhii muslimadda ahaa ka cudur daaratay, waxayna u sheegtay in la joogo waqtigii salaada oo ay dukanayso. Diamisa waxay si layaab leh u daawanaysay iyadoo arkaysa saaxiibteeda oo dhulka ku sujuudaysa, weliba si khushuucsan, degnaan buuxdana leh. Markaas ayay qalbigeedii ka dareentay rabitaan xooggan oo ah in iyadu ay tijaabiso waxa ay sameynayso saaxiibteeda.
Way istaagtay, waxayna go'aansatay inay ku dayato dhaqdhaqaaqa salaada ay saaxiibteeda markaasi waajibaad ku gudanayso, inkastoo Diamis iyadu waxba aysan ka aqoonin xeerarka iyo si lamid ah ereyada markaasi ku aadan salaada. Waxay dhulka saartay madaxeeda iyo si lamid ah foolkeeda iyadoo sujuudaysa. Isla markiiba waxay dareentay nafis weynna oo aan la qiyaasi karin, sida laba buurood oo culeys ahaa oo garbaheeda ka degay. Waxay sheegtay in qalbigeedu uu markaasi degay, islamarkaana ay heshay xasilooni aysan weligeed hore markaasi u dareemin. Waxay ogaatay in si dhab ah ay ugu baahnay sujuudda noocaasa, inkastoo ay weli markaasi muslim ahayn waqtigaa markii la eego. Haddaba markii ay saaxiibteed u sheegtay degnaanta ay ka heshay sujuudda, waxay u sharaxday Islaamka iyo weliba is-hoosaysiinta qofka iyo sujuudda in lagula hadlo Allah. Markii ay dhammaatay booqashada saaxiibteed muslimadda ahne, waxay siisay hadiyad Qur-aanka Kariimka ah oo turjuman weliba luuqadda Faransiiska. Diamis markaas weli muslim ma ahayn, balse qalbigeeda waxaa ku jira su-aalo fara badan iyo baahi u qabto in runta iyo degnaan ay yeesho. Inkastoo ay markii hore kala balabeynaysay inay akhrido, haddana ugu dambeyntii waa ay furtay boggii ugu horreysay. Waxay markaa bilowday akhriska, waxayna la kulantay aayado si qoto dheer u taabtay qalbigeeda, gaar ahaan kuwo markaasi ka hadlaya abuurka samooyinka iyo dhulka. Aayaddaasi ayaa ku reebtay yaab iyo si lamida fikir, waxayna markaa ku abuurtay dareen ah in hadalkaasi aanu noqon karin mid ka yimid bini aadamka. Markaas ayay u safartay jasiiradda Mauritius, waxayna qaadatay Qur-aanka Kariimka. Mar kale ayaa akhriday aayadda saddexaad ee Suuratul Mulki oo ka hadlaysa in Alla abuuray toddoba samo oo isdul saaran oo nidaam iyo si lamida isku dheelitirnaan leh oo aan lahayn cilad, dilaac amaba qalada.
Alladii Ilaahi weeye khalaqa sabca samaawaat, toddoba samuu abuuray, dibaaqan oo isdul saaran. Maa taraa arki maysid fii khalqi araxmaan, Ilaaha Raxmaanka abuurkiisaa samooyinka uu abuuray, min tafaawut.
Waxay dareentay in hadalkaasi uusan ka imaan karin bini aadan. Isla waqtigaasi ayay Qur-aankii xirtay, waxayna si deg dega u aaday meel bannaan oo buur yar ah. Halkaas ayay istaagtay iyadoo ilmo ku qubanayso, waxayna ku qaylisay: "Waxaan helay xaqiiqdii, waxaan helay xaqiiqdii aad tan iyo yaraanteydii raadinayay." Kadibna waxay kor u taagtay gacmaha oo iyadoo keligeeda ayaa ku dhawaaqday ereyada shahaadada. Halkaas ayayna ku qaadatay diinteena suuban ee Islaamka. Haddaba markay ku dhawaaqday ereyada shahaadada, waxay dareentay nafis iyo in gebi ahaanba culayskii uu ka degay, taas oo ahayd mid ka mid ah waxyaabaha dhif iyo naadirka oo ay weligeed raadinaysay gabadhani fanka hore ugu jirtay ee Diamis markaa lagu magacaabo. Markii ay ku laabatay Faransiiska, shahaadada ayaa si rasmi ah loogu qabtay masjid ku yaala gudaha Faransiiska, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah walaalaha muslimiinta. Inkastoo ay hore qalbigeeda ugu qiratay si keligeeda uguna dhawaaqday jasiiradda Mauritius inay qaadatay diinta Islaamka, haddana markii ay Faransiiska timid ayay si rasmi ah masjid u tagtay, islamarkaana mar kale ay ku dhawaaqday shahaadada si ay u noqoto muslimad si cad oo sharci ah oo bulshada dhexdeeda ugu dhex muuqata. Go-aanka ay ku xirtay xijaabkani wuxuu ahaa mid tartiib tartiib ah oo ka yimid faham iyo si lamid ah qancin ay ka heshay Islaamka. Markii hore kolkii ay qaadatay diinta Islaamka, Diamisa waxay ahayd mid markaa ka labalabeynaysay xirashada xijaabka, sababtoo ah waxay u aragtay wax cusub oo aysan la qabsan karin. Laakiin waxay dareentay inuu yahay tallaabada ugu weyn ee nolosheeda bedeli karta, islamarkaana aan si sahlan loo qaadan karaynin. Markii ay akhriday Qur-aanka Kariimka, baratay diinta, fahamtana muhiimadda salaada iyo anshaxa muslimka ah, waxay bilowday in ay fahanto sababta xijaabka uu muhiim ugu yahay muslimiinta. Waxay la xiriirtay saaxiibo muslimiin ah oo u sharxay ahmiyadda xijaabka iyo sida haweeneyda muslimka ah u ilaaliyo sharafkeeda iyo iimaankeeda. Kadibna go-aankeedii xirashada xijaabka wuxuu noqday mid ku dhisan qancin qalbi ah iyo iimaan. Waxay sheegtay in markay bilowday xirashada xijaabka ay dareentay kalsooni, deganaan iyo isku xidhnaan ay la yeelatay diinteeda cusubba. Waxay gashay nolol cusub oo ka fog caannimada iyo bilicda beenta ee fanka, waxayna noqotay mid ka mid ah haweenka ugu adag ee difaaca muslimiinta xijaaban, iyadoo tusaale u noqotay haweenka raadinaya iimaan iyo sharafa. Markii ay ku dhawaaqday inay qaadatay Islaamkane, waxay xiratay xijaab. Diamisne waxay la kulantay falcelin aada markaas u kala duwan oo bulshada dhexdeeda ah, gaar ahaan gudaha dalka Faransiiska. Sida laga warqabo, ilaa iyo hadda Faransiiska waa mid ka mid ah dalalka aada markaas ugu soo horjeeda faafinta diinta Islaamka, in dadku markaasi ay qaataan diintan xaqa ah. Maba ku jiraanba in sidoo kale gabdhaha ay xirtaan xijaabka. Had iyo jeer waa lala dagaalamaa. Sidoo kale waxay markaasi la kulmaan naceeb aada u fara badan oo ku aadan xirashadani xijaabka. Warbaahinta Faransiiska qaar ka mid ah si weyn ayay u hadalhayeen arrinteeda, iyagoo la yaabay sida fanaanad raab oo caan ah ay si buuxda ugu baxda fanka una doorato nolol xijaaban. Qaar waa ay dhaliileen go-aankeedii, gaar ahaan xirashada xijaabka.
Maadaama arrinta xijaabka mararka qaar dood ay ka dhex dhelinaysay bulshada gudaha dalka Faransiiska. Qaar ka mid ah taageerayaasheedii waa ay ka niyad jabeen maadaama ay joojisay muusigada iyo fankii lagu yaqaanaya. Sidaa daraaddeeda waxay markaasi kala kulantay dhaleeceyn baraha bulshada oo ku aadan dhanka iyo YouTube-ka oo inta badan heesahoodu si aada markaasi ugu faafayay. Naceebkaasi waxay kala kulantay dadkii iyo taageerayaashii markii hore jeclaa, u sacbinayay, wax walba markaasi u horeeyey. Markay qaadatay diinta Islaamkani waxay markaasi ku sameeyeen naceeba iyo weliba takoor markaasi aan caadi ahaynna, sabab markaa la xiriirta diintani xaqa Islaamka. Dhanka kale, dad badan oo muslimiin ah iyo kuwo kale waxay ku ammaaneen geesinimadeeda iyo siday u dooratay nolol ay ku qanacsan tahay, iyadoo aan ka baqin cadaadiska bulshada amaba sumcadda ay laheeda. Iyadoo lafteedu waxay sheegtay in go'aankan uu ahaa mid ay ku qaadatay miirkeeda oo jooga, islamarkaana ayna sahlaneyn, inkastoo ay ogeeda in ay dhaleeceyn fara badan imaanayso. Waxay dooratay deganaan iyo iimaan halkii ay ka dooran lahayd caannimo iyo hanti. Diamis waxay ka tagtay noloshii caannimada iyo iftiinka beenta ahaa, waxayna noqotay haweeney muslimad ah oo xijaaban kuna baaqda nabadda iyo iimaanka. Waxay tusaale u noqotay dad fara badan oo caan ah oo doonayay inay qaataan diinta Islaamka, kuwa isugu jira rag iyo dumar. Markay Diamis qaadatay diinta Islaamka oo ay dhinac iska dhigtay cadaadiskii iyo naceebkii bulshada ugu imaanayay, haddaba arrinkaasi waxaa ku dhiiraday dad fara badan oo Faransiis ah oo caan ah iyo kuwo kale oo reer galbeedka ah, kuwa oo iyagu markaasi qaatay diinta Islaamka. Ilaahay waa kan hanuuniya cidda uu doono. Adaa u mahadsantihiin walaalaha qiimaha badan haddii aad nala soo gaarteen ilaa iyo dhammaadka, waan idinkaga mahad celinayaa. Adigii daawanaya, haddii aadan ka mid ahayn walaalaha ku xiran kanaalkan, waxaan kaa codsanayaa in subscribe inoo saarto. Haddii aad sidoo kale ka mid tahay walaalaha kanaalkan mar hore warkuntay ee ku xiranne, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan noo laagariso, fikirkaaga ka dhiibato, saaxiibadaada kale la wadaagto, calashaan noo sheergarayso. Aadaa u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina iyo garab istaaggiina joogtada ah. Ramadaan kariim.